الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah maadada Tarbiyatul Islaamiya ee fasalka koowaad, wuxdadeenii labaad, darsigeena labaad ee Suuratulfalaq. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratulfalaq. Suuratulfalaq waa suuradda 113aad ee Qur-aanka Kariimka, waxayna kusoo degatay magaalada Madiina, waxayna ka kooban tahay shan aayadood, 26 kelimadood, 71 xuruuf. Waxaana kusoo aroortay fadli badan inay leedahay suuraddan. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuraddan. Si aad u xifdisaan suuraddan, arday kasta keligiisa ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor u akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celceliyo muuqaalka cashirkan hadda aad dhegaysateen oo ilaa uu ka barto ha ka daba qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Markaan dhegaysano kadib Suuratulfalaq aan baranay, waxaan gelaynaa tafsiirkeeda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaah waxaan ka magan gelayaa min ashaytaan arajiim, shaydaanka la rajmiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahaan ku bilaabanaynaa, Arraxmaani, midka naxariista guud, iyo Alraxiimi, naxariis gaarba leh. Qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaan dhahdaa Ilaahay ayaan ka magan galay Rabbiga waa beriiska. Min shari maa khalaq, sharta waxa uu abuuray oo dhan shartooda. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, iyo sharta yacni habeenkii markuu soo galo. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Waxaan ka magan galayaa annafaathaati, kuwa afuufa tufa, fi lcuqadi, guntiimaha. Yacni ardayay, maxay aheeto, dad waxaa jira oo xun oo sixir iyo balaaysa sameeyo. Suuraddan horta waxay kusoo degatay markii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam la sixiray kadib ay soo degatay. Mar waliba aayad waliba oo maxay ahayd lagu dul akhriyana ay soo degatana, waxaa furmayey hal hal dun aa furmaysa, yacni oo guntiinadaas ka mid ah oo kale. Marka waxay sameeyaan kuwa afuufo, waxa waaye habeenkii waxay sameeyaan, waxay duuduubaan, ay wax ku qorqoraan oo qalqaldan, kadibna ay maro ku duuduubaan guntiinadaas ee tufaan, ay waxna ku afuufaan. Waa kuwa sixirka gala, Ilahan ka magan galinaya oo sameeya. Marka waxaasa waxaa la dhahaa kuwa tufa ah, waxaa la dhahaa annafaathaat. Fi lcuqadna waxaa la dhahaa waxa ay duuduubeen, ay kuuskuuseen. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan ka magan galnay, aan ka magan galaynaa xaasidin, midka xaasidka ah, idaa xasad, markuu wax xasdaayo ayaan ka magan galnay. Alfalaq waxaa laga wadaa markuu waaga beriyo, micnaha subxi markuu soo iftiimo oo uu soo baxaysa oraxdoo kale waxaa la dhahaa falaq, waaga markuu bariyo. Ghaasiqinna waxaa la dhahaa markay oraxda ee dhuumatay oo yacni mugdi uu soo noqonayo aa la dhahaa, sida sawirka idinkaga muuqato, markii waaga uu mugdi uu soo noqonayo, ay habeenkii mugdi uu noqonayo. Macaanida kalimaadkaan gelaynaa ardayay. Alkalimatu macnaha, kalimada koowaad alfalaq. Alfalaq waxaa laga wadaa asubx, waaga markuu bariistaa la dhahaa subxi. Ghaasiqin alleyl ida ishtadda dulaamuhu, waa habeenkii markii uu zaa'id soo noqdo oo mugdigiisa uu soo galo, yani habeenkii markuu mugdi soo galo ah waxaa la dhahaa ghaasiqin. Waqabna waxaa waaye galitaankaas uu galay. Ghaasiqin idaa waqab ma ahayno, dakhala bidulaamihi, oo mugdiga markuu noqdo, micnaha uu meesha dhan ay wada madoowaato. Annafaathatina waxaa laga wadaa kuwa wax oo yani afuufo oo saaxiraadka ah, waa dadka wax sixiro. Arday, waxaan ka faa'iideynaa suuraddan oo aan barano, Suurat lfalaq. Astafiidu min hadihi suura ana almuslim, qofka muslimka yastaciidu billahi min kuli makhluuqin laa yaqdiru calaa dafcih. Qofka muslimka ee ardayay wuxuu ka magan gelayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wax waliba waa si yani uu ka cabsado, yani shaydaan iyo insi iyo jinni shartooda oo dhan ayuu ugu magan gelayaa oo Ilaah abuurtay.
Xurmati sixri wa cadami jawaais, waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxay ka mid tahay yani in oo yani xaaraam tahay sixirka iyo yani aysanna banaaneen, iyo taxriimu lxasadi qatcan, xaasidnimadana qatcan in yani aysan banaaneen, ay xaaraan tahay bataatan. Yani qofka markuu wax xasdaayo, muxuu ku xasdaya? Matalan walaalkiisu wuxuu ku xasdayaa yani inuu wax helo, inuu hanti yeeshto. Wuxuuna ku qanci karaa ninkaas xaasidka ee ninkaas qofkaas maalkaas iyo waxaas helay inuu asaga dhanba baaba noqdo, intaasuu ku qancaa. Marka qofkaas xaasidnimada zaa'idka gashay yani waa bataatan, yani ma banaanaba, ma ku banaana qofka muslimka. Qofka walaalkiis markuu wax Ilaahay siiyo ama wax uu helo ama Ilaahay uu Qur-aanka barashadiisa wax u fududeeyo ama aqoon u yeeshto, inuu waxaa la rabaa inuu dhaho: "Ilaah u ziyaada, anigana ii sahal." Laakiin dadka yani xaasidiinta waxa waaye qofkaas ilaa uu wax dhan eber uu ka noqdo, oo dulli uu ka noqdo oo eber uu noqdo ay jecel yihiin. Marka xaasidnimada xilligaas yani wax banaan ma ahan. Yani min shari xaasidin idaa xasad marka la dhahayo, waa xilliga asaga uu xasdaayo. Xaasidnimadaas waxay ka baabi'aysaa ninkan in uu qofkaas eber uu ka noqdo oo yani uu baaba'o. Marka ma banaano taas. Waxaan soo galnay inaa labin garayno, ulawinu hadihi alaaya, hadihi kalimaat. Marka waxay noqonaysaa wamin shari gaasiqin idaa waqab. Wamin shari gaasiqin idaa waqab. Waxaa la rabaa in ardaya ah kalarkan aa marisaan, ayadana aa kuba buuxisaan, qof walba kalarka uu rabo. Tadriibaadkeena galeynaa. Su-aasheena koowaad: akmil alfiraaq alaati. Su-aalaha soo socda meelaha banaan buuxi, meelaha soo socda ee banaan buuxi. Qul acuudu birabbi inaad buuxisaan aan rabaa, min shari dash dash inaad buuxisiin aan rabaa, wa min shari gaasiqin dash dash inaad idinka buuxisiin aan rabaa, wa min shari nafaathaati dash dash sidoo kale, wa min shari xaasidin idaa dash dash inaad buuxisiin aan rabaa. Marka hal xaba anigaa idin buuxiyo, waxay noqonaysaa qul acuudu birabbi lfalaq. Anaa idin buuxiyey. Inta kale waxaan rabaa inaa idinka ah soo buuxisaan. Iqra' min qawlihi tacaala qul acuudu birabbi lfalaq ilaa qawlihi tacaala idaa xasad. Waxaan idinka rabaa adinkoo xifdisan, adinka dhan, qof kasta inuu soo qoro qul acuudu birabbi lfalaq ilaa ay ka dhamaato oo idaa xasad uu gaarsiiyo. Dac calaamat sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamat khata amaama alcibaara alkhaadi'a. Waxaan rabaa inaa qalad aa saarto tii oo yani oo sax ee sax saar, midda qaladka ahna qalad saar. Alghaasiq huwa waxaa laga wadaa alleylu ida ishtadda dulaamuhu. Sax miyaa mise qalad waaye? Adinkaa idinka rabaa. Alfalaq yaqsudu bihi asaaxiraat maa laga wadaa? Almuslimu laa yakunu saaxiran, sax miyaa ayadana mise qalad waaye? Marka adinkaa idinka rabaa inaad sax ama qalad aa saartiin. Ani waxaa idinkaga jawaabaya hal xabo: almuslimu laa yakunu saaxiran waa sax. Marka qofka muslimka ee ma noqonaayo sixiroole. Marka sax waaye. Labadaasna idinkaa idinka rabaa inaad ka jawaabtiin. Ikhtar asawaab mima bayna alqawseyn. Ka dooro, maxay ahayd, waxa qawseynka ku jiro midda saxan ka dooro. Alfalaq ma waxaa laga wadaa almasaa, galab maa laga wadaa? Asubx maa laga wadaa subxi, ama adduhur, duhurkaa laga wadaa? Alfalaq maxaa laga wadaa? Waa idin soo sheegay, inaad ka jawaabtiin aan rabaa. Waxay noqonaysaa asubax, sax. Ghaasiqin ma waxaa laga wadaa alleyl ama annahaar ama alcasr? Adaan kaa rabaa inaad ka jawaabtid. Ghaasiqin alleyl miya, habeen miyaa laga wadaa, mise annahaaru, maalin maa laga wadaa, ama alcasr, ama waxaa laga wadaa casrkii? Inaa iiga jawaabtiinaan rabaa idinka, qof walba ha kasoo jawaabo. Sil min majmuucati alif bima yunaasibuha min majmuucati ba. Waxaa ku aadinaysaa, isku aadinaysaa majmuucada alif waxa kuga aadan majmuucat ba, in sha Allah. Alif, annafaathaati fi lcuqad. Annafaathaat fi lcuqad maxay ka aadaysaa? Alfalaq miya? Laa yuxibu alkhayr miya? Asaaxiraat miya? Maxaa loola jeedaa? Idinkaa la rabaa inaa ku aadisiin. Qul acuudu birabbi alfalaq may noqonaysaa, ama laa yuxibu alkhayr, ama asaaxiraat? Maxaa lagu xiri karaa? Alxaasid, alfalaq miya, ama laa yuxibu alkhayr, ama asaaxiraat? Ani markaan isku dayna inaan hal xab idinkaga jawaabo. Annafaathaati fi lcuqad mid ugu horeyso waxaa loola jeedaa asaaxiraat, taasay ku aadaya. Marka labada kale idinka kasoo jawaaba. Shukran lixusni istimaacikum, asalaamu Allahi calaykum.